Sheekh, waxaa maalmahan soo batay rag culamo u badan oo dadka ahlu sunnaha ah ama salafiyiinta ku tilmaamaya inay yihiin jaamiyo ama madkhaliyo ama jadiidiyo. Haddaba maxaa farqigaha u dhexeeya alsalafiyu waljaamiyu walmadkhaliyu waljadiidiyu?
Midda ku saabsan dadka qaar inay yidhaahdaan salafiyiintu waa jaamiya ama madkhaliya ama jadiidiya wamaa ilaa dalik, arrimaha noocaas oo kale ee alqaabta ahlu sunnaha loo sameeyo wax cusub ma aha, waa wax weligeed jiri jiray waayo. Waxaana arrintaasi dadka ahlu sunnaha ay naftooda tasliye ugu samaynayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam alqaabo badan loo bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur-aankana Ilaahay uu ku sheegay in magacyo badan rasuulka loo bixiyey oo kulligood baatil ah. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma la yaaban tihiin buu yidhi sida Ilaahay iiga leexiyey cayda Quraysh. Mudaman bay caynayaan, anigana Muxamed baan ah. Oo waatay dhihi jireen mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casayna. Yay caynayaan? Mudamam waay, rasuulkeennana waa Muxamed sala allahu calayh wasalam. Sideedana dicaayadaha xaqa iyo ahlu xaqa lagu furo qadiiman wa xadiidan wax jiray waaye. Taas waxaa rabaa marka dadka ahlu sunnaha waxba inaysan ka guban, waxnana aysan u arag. Keliya waxaa muhiim ah annaga ahlu sunnanimadeena inaan xaqiijino, dhab naga ahaato. Culummada loo nisbeeyey ahlu sunnaha oo sida Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raxmatullaahi calayh iyo Asheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali waa laba sheekh oo culummada muslimiinta ka mid ah. Ragga sidaa dhahayana waxay isku dayayaan ama hadafkoodu yahay inay kala qaadaan culimmadii waaweyneyd sida Albani iyo Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo ragga la midka ah, iyo labadan sheikh iyo ragga la midka ah, ayagoo markaa raba inay yidhaahdaan kuwaasna way fiicnaayeen, balaayaduuse kuwaan dambaa keenay, sida qaarkood ba ay saraaxeeyeen. Culummadaasi dhammaantoodna isku caqiido waayo. Kala saaridooduna waa tafriiq bayna almutamaathileyn. Laba qof oo isku mid ah inaad kala saartahay waa uu jeclaysi waayo. Maxaa yeelay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami haddaad hadda raadiso tarjamadiisa iyo hanaa'u lculamaa'i calayhi, culimmadii ammaantay Ibnu Baasa u horeeya oo weliba dalabatulcilmi ugu naseexay jiray inay ka faa'iidaystaan, ku ammaanay inuu baac dheer ku leeyahay jaanibka caqiidada, aqoon fiican uu leeyahay. Albani baa ka mid ah, Asheekh Saalix Alfawsaana ka mid ah oo weliba si adag uga hadlay dadka ahlu sunnaha jaamiye u nisbeeya, shiikhana ammaanay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami oo yidhi waxaan ku naqaanaa muctaqad wanaagsan, waxaan khayr ahaynna ku garan mayno. Culummadii marka waaweyneed ee shiikha la joogtay dhammaantood way ammaaneen. Kii wax ammaanaya inaad tidhahda maya waa fiican yahay, kii la ammaanayana aad tidhahda maya asaa balaayo keenay, horta waa tanaaqud iyo warar isburinaya wey. Ahlu sunnahana sideedaba qof uma nisbo sheegtaan, laa alimaam Sheekh Aljaami walaa Sheekh Rabiic walaa hayruhum. Waxaana taa caddayn idinkugu filan Sheekh Maxamed Amaan Aljaami mu'alafaad uu leeyahay. Mu'alafaadkiisa waxaan u malaynayaa haddii nala weydiiyo hadda intaanan meesha fadhida meeqo kitaabaan ka akhrisanay ama aan ka aragnay, way yaryihiin sooma? Way yaryihiin. Maxaa yeele maba nalagu barbaarin in la yidhaahdo Sheekh fulaan gaar ugu xirnaada. Laakiin dadka ahlu sunnaha waxay ku barbaariyaan kitaabka iyo sunnada ku xirnaada calaa manhaji salafi saalix. Caalim walbo waddadaas ku taaganna uu culimmadii ahlu sunnahu ka mid yahay. Ciddii khilaaftay ka hor timaaday ahlu bidaca ka midana ha la iska ilaaliyo, ha laga digtoonaado. Laakiin shaksi mucayana in dadka lagu xiro maba kama mid aha min manhaji salafi saalix. Waxaa maqlaya dadka qaar oo dhahaya labadaa sheikhaa bilaabay fakirkan, waxayna bilaabatay in axsaabta iyo ururada islaamiga lala dagaalamo dagaalkii khaliijka kadib. Waa fakir yimid dagaalkii khaliijka kadib. Asheekh Bakar Abu Zayd raximah ullah kitaabkiisa la yihahdo Xukmu alintimaa ila alfiraq waalaxzaab waljamaacaat, kitaabkaasi sheikhu wuxuu qoray intaanan xarbulkhaliij dhicin ka hor, 1410-kii hijriyada ayuu alifay.
Dagaalkii xarbulkhaliijkan wuxuu dhacay 1411-kii hijriyada. Kitaabkaa ka horreeyey. Kitaabkana sheikha muxuu uga hadlaya? Uu ku daaweynayaa mas'aladan xisbiyada ayuu uga hadlayaa. Taa waxay ku tusinaysaa marka warkaasi inuu yahay taariikh laga been sheegay, in la yidhaahdo arrintaani sideedaba axsaab la naqdiyo ama la radiyo dagaalkii khaliijka kadib ay timid, waa taariikhdii oo laga been sheegayo.
Asmaada sharciga ah waa midda waafaqsan kitaabka iyo sunnada, iyo kuwa kitaabka iyo sunnada ku soo arooray weeye. Sida kitaabka iyo sunnada ku soo arooray, almuslimuun, almu'minuun, cibaad Allah, magacyaashaasi waa magacyaal jaamica, magacyaal jaamica weeye oo ku dhisan sifaadka lagu sifaysan yahay. Wixii sifaadka ku sifooba ayaa magacaas yeelanaya. Sifatu alislaam waaliimaan waalixsaan waltaqwa, wixii ku sifaysan ayaa magaca yeelanaya. Magacyaashaasi marka kuwa asalka ah noo ahay kuwaasi wey. Laakiin sidaa ka warqabtaan, madhabka ahlu sunnuhuna uu yahay, islaamka wuxuu leeyahay darajaad, wuxuu leeyahay qaybo. Dadka muslimiinta ahna ma aha martaba waaxida. Iimaanka dadka ahlu iimaanka ahna ma ahan kuwo darajo waaxida ah, sida madhabka ahlu sunnaha uu yahay. Waana waxyaabaha ahlu sunnaha ay ku socan yihiin. Ma aha qof islaamkiisa iyo iimaankiisa uu dhammaystiran yahay ama qof gaala, wax u dhexeeya ma jiraan, sida ay qabaan waciidiyada iyo sida ay qabaan murji'ada. Imaa iimaankiisa inuu kaamil uu yahay, waa imaa inuu waxba uusan haysan, imaa inuusan islaamkiisa waxba aysan ka jirin, waa imaa inuu islaamkiisu kaamil uu yahay. Murji'adana sidaasay qabaan oo dhinaca u iishay wacdiga. Marka markay arkeen adilada qaarkeed oo aan ku gaaloobaynin acmaasha qaarkeed, waxay ka qaateen in islaamka uusan waxba ka dhinaanin. Waciidiyadana markay arkeen waciidka ku soo arooray acmaasha qaarkeed, waxay leeyiin maadaama waciid uu ku soo arooray, dee qofkan islaamnimadiisa waxba kama harin, islaamnimadiisii waxba kama harin. Marka labadoodana saxiix ma aha. Islaamnimada iyo iimaanku waa darajaad. Marka qof waxaa jira islaamkiisu uu sarreeyo, iimaankiisu sarreeyo, kuwa meel dhexaada, kuwa hooseeya, way qaybo badan yihiin ayagoo daa'iradii islaamka aan ka bixin. Marka bidacdii markay imaatay, ayagoo aan gaalo aan ahayn oo muslima, haddana ma aha darajadii laga rabay iimaankooda iyo islaamnimadoodii, iyo maadaama ay ku dhaceen waxyaaba nuqsaaminaya, ma aysan noqonin dadkii magaca suubanaa itlaaqa u yeelanaya, gaalana ma aha. Marka waxaa soo baxay magacyaashan ahlubidacaa soo baxay iyo dadkii sunnada saafiga ahaa baaqiga ku noqda oo ah islaamkii saafiga ahaa, ayagoo kulli muslim la wada yahay, oo murji'ada iyo muctasilada iyo ay daa'irada islaamka aysan ka bixin, ay haddana maca daalika maxay qabaan? Waxyaabo gaar ayagu ah. Marka waxaa soo baxay halkaasi kala socnaan ayaa soo baxday. Wixii marka ahlubidaca magacoodii qaateen, islaamkaba yaysan ka bixin, laakiin waxay yihiin dad macaasi u saaxiib aan bidac u saaxiiba, islaamkooda naaqis u yahay. Magacii islaamka saafiga ahna waxaa ku haray dadka ahlu sunnada saafiga ah. Sunnada marka waa sunnada nebiga alai salatu wasalaam, oo nabiga alai salatu wasalaam uuna amray inaan baaqi aan ku noqonno.
Xilliyo markaa waxaa jirtay khuraafaadku iyo bidacii ay aad u bateen. Markii markaa la radinaayey, ruduuddaa la radinaayay qaarkood waxaa ku jira markaa mujaawazaada ku jira, oo hadhow marka loo baahdo in iyadana si gaara loo radiyo. Bidaca iyo axsaabtan marka la radinayana guluwi waa la saaxiibay, wax hadda la diidi karoo la inkiri kara ma ahan. Ilxaaq baa markaasi raacay, tasalsulaa raacay, hebel qofkii xisbiyo asigaa xisbiya, qofkii tasalsul noocaas ah waa uu dhacay. Marka mar walba waxaa looga badbaadi karaa ahlu sunnaha wasad weeyaan, sida ahlu islaamkuba wasad ay u yihiin bayna markaasi ahlulmilal ay wasad u yihiin, ay ahlu sunnana markaa wasad u yihiin bayna yani firaq. Marka mar walba waxaa la rabaa ictidaalka la rabaa inaan laga leexanin. Ilahuna billahi towfiiq.